الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء، بعضهم أولياء بعض، ومن يتولهم منكم فإنه منهم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Suurat Lmaa-ida aayadda 51 ayuu darsigu inooga bilaabmayaa. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan in badan lagu soo celcelin doonaa qadiyadda la yidhaahdo alwalaa walbaraa, yacni qofka muslimka ah cidda uu xidhiidhinayo ama uu jeclaanayo oo uu welihiisa iyo yani waxa weeye kalgacaladiisa uu u hurayo iyo cidda uu goynayo, oo intuba ka mid a kelimada tawxiidka laa ilaaha illa Allah. Ilaahay subxaana wa tacala halkan wuxuu inoogu sheegayaa: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka lahow, laa tattakhiduu ha ka dhiganina alyahuuda yahuud iyo wanasaara, nimanka nasaarada la yidhaahdo, awliyaaa, awliyo aad ka dhiganina, macnaha dadaad xidhiidhisaan oo aad kalgacal la wadaagtaan yay noqonin. Bacduhum barhkood awliyaau bacdin, barhka kale ayay awliye u yihiin, oo iyagoo kale diina haddana way iska kiin jecel yihiin, xagga xidhiidhinta way iskaga kiin dhow yihiin. Waman yatawallahum, qofka ka wari dhigta ee minkum idinka idinka mid a, fa innahu kaasi minhum ayaguu ka mid yahay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. In Allaha ilaahayna laa yahdi ma jecla alqowma duulka aldaalimiina gardaroonaya oo dee diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku xadgudbaya. Fataraa waxaad ark aladiina kuwa fii quluubihim qalbigooda uu ku jiro maradun cudur uu ku jiro, yusaaricuuna ayagoo u degdegaya nimankaa xidhiidhintooda. Yusaaricuuna fiihim waxay u degdegayaan fii muwaalaatihim, xidhiidhinta ay xidhiidhinayaan. Yaquuluuna iyagoo odhanaya: nakhshaa waxaan ka baqaynaa an tusiibanaa inay nagu dhacdo daa'iratun, yani waxa weeye musiibo inay nagu dhacdo oo nimanka gaaladu guulaystaan oo hadhowna markaas yani waxa weeyaan arrintaasi annagana galaafato. Ilahay wuxuu leeyahay: facasa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay an yaatiya inuu keeno bilfatxi, fatxi inuu keeno oo gaaladaba laga adkaado, aw amrin ama arrin inuu keeno min cindihi Ilaahay agtiisa ka ahaatay, oo mathalan dee daboolkaba laga qaado munaafiqiinta iyo qorshayaasha ay wadaan, oo fa yusbixuu dabadeetaan ay noqdaan calaa maa asaruu wixii ay qarsanayeen fii anfusihim nafahooda wixii ay ku qarsanayeen naadimiina kuwo ka murugooda. Oo dee marka la fadeexadeeyo oo waxay ahaayeenba ay soo baxdo, halkaa markaa murug ka qaada. Wa yaquulu waxay odhanayaan markaas aladiina kuwa aamanuu iimaanka lihi: ahaaulaa'i ma kuwaasa aladiina kuwii aqsamuu ku dhaaranaya billaahi alleh jahda aymaanihim, dhaartooda tii ugu dambeysay kuwii ku dhaaranayay, innahum ayagu la macakum inay idinla jiraan oo idinla diin yihiin kuwii ku dhaaranayay, ma kuwa sidan Ilaahay u ceebeeyeyba? Xabidat way burtay acmaaluhum camaladooda, oo fa asbaxuu waxay noqdeen khaasiriina kuwa guuldarraysta. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka lahow, man yartadda qofka noqda minkum xaaluu idinka mid yahay can diinihi diintiisa qofka ka noqda oo gaalnimo ku laabta, fa sawfa mar dambaa yaati allaahu, yani Ilaahay kaa waxba uguma baahna wey, bedelkiisana dad wanaagsan baa Ilaahay diinta ku quweynaya. Fa sawfa mar dambaa yaati allaahu Ilaahay keenayaa biqowmin qolo kuwaa bedelkooda yuxibuhum Ilaahay uu jecel yahay, wa yuxibuunahu iyaguna Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala, adillatin kuwa u dabacsan.
Cala almu'miniina, mu'miniinta, acizatin, kuwa ku adag, yani waxa way cala alkaafiriin, kuwa gaaladana kuwa ku ad adag. Yujaahiduuna, kuwaasoo u jihaadaya, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa, walaa yakhaafuuna, oo aan ka cabsanaynin, lawmata, canaanta, laa'imin, mid wax canaanta, iyo cid kale oo ay ka baqayaan oon Alla ahayna ma jirto. Daalika kaasina fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa weeye, yu'tiihi, wuxuu siiyaa, man yashaau, ciduu doono. Wallaahu, Ilaahayna, waasicun, oo Ilaah ay waasac tahay oo waasac oo ballaadhan weeye, caliimun, oo cilmi badan. Inamaa, in kale maahay, weliyukum, weligiinu, Allahu alla weeye, wa rasuuluhu, rasuulkiisana weeye. Haddaad mu'miniin tihiin, cid kale uma baahnidin. Inamaa, in kale maaha, weliyukum, weligiinu, Allahu alla weeye, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa, iyo waladiina, kuwa aamanuu, iimaanka leh, aladiina, mu'miniintaasoo, yuqiimuuna, oogaya, asalaata, salaada, oo salaaday oogaya, oo yutuuna, waxay bixinayaan, azakaata, zakadana way bixinayaan, walxaal hum ayagu raakicuuna, kuwa khushuucsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaya ay yihiin. Waman yatawalla, qofka ka weli dhigta, Allaha alleh wa rasuulahu, rasuulkiisa ka weli dhigta, waaladiina, kuwii weli ka dhigta, aamanuu, iimaanka lahaa, fa ina xisba Allaahi, Ilaahay xisbigiisu, hum ayagunbaa ah alghaalibuuna, kuwa guulaysanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba uu cisaynayo. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, iimaanka lahu, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aladiina, kuwa ittakhaduu, ka dhigtay, diinakum, diintiina, huzua, ay mahzuu'an, wax lagu maadaysto oo lagu ciyaaro, walaciban, iyo shay ciyaara, yani wax lagu maadaysto iyo walaciban, ciyaar bay ka dhigteen, oo min aladiina, kuwii ah, uutuu, la siiya, alkitaaba, kitaabka, min qablikum, idinka hortiin, iyo walkufaara, kufaartii kale ee mushrikiinta ahayd, awliyaaa, awliyaha ka dhigan nabilah Alla subxana wa tacala. Dadka iyagoo sidaa idiin neceb ee shacairtii diintiina ku ciyaaraya oo diintiini markaas yani waxa weye aflagaadaynaya, yay kuwaasi awliye idiin noqonin buu lehy Alla subxaana wa tacaala. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa la rumaysan haddaad tihiin oo mu'miniina, Ilaahay ka cabsada buu lehy Alla subxaana wa tacaala, oo dhaqan xumada iska daaya. Waidaa naadaytum, markaad ku yeedhaan, ila salaati, salaada, oo aada u adimaysaan oo qofka muadinkii uu leeyahay xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax, ittakhaduuha, waxay ka dhiganayaan, huswa, shay yani waxa weeyaan lagu maadaysto, walaciban, iyo shay ay ku ciyaaraanoo yani waxa weeye aflagaadeeyaan ayay ka dhiganayaan. Dalika, taasina waxay ku dhacday, biannahum ayagu qowmun dulo qolo weeye, laa yacqiluuna, aan waxba fahmaynin oo garaad baanay lahayn buu ley Alla subxaana wa tacaala. Qul, waxaad tidhahdaa, yaa ahla alkitaabi, ahlukitaabo, hal taqimuuna, miyaad yani nagaga arsanaysaan, minaa annaga, ilaa mooyaane an aamanaa billaah, inaan Ilaahay rumaynay. Yani waxaad nagu colaadinaysaan oo aada nagu yani waxa weeye lagu dagaalamaysaani ma Ilaahay inaanu rumaynayba, iyo wamaa kii unsila lasoo dejiyey ilaynaa annaga oo Qur-aanka ah, iyo wamaa kutubtii unsila lasoo dejiyey min qablu, yani waxa weeye hadda ka hor, wa anna akharakum, iyo inaad yani waxa weeye badankiinu tihiin faasiqiin. Aan rumaysana inaad faasiqiin tihiinoo aydaan marka diin haysanin. Qul, waxaad tidhaahdaa, hal unabi'ukum, ma idinka warrama, bisharin, wax ka shar badan, min dalika, yani arrintaas godobta ay colaadda aada noo haysaan wax ka xun oo Ilaahay agtiisa idiin yaalla ma idinka warramaa? Mathuubatan, abaalmarin weeye, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ahaatay, oo idinka la idinku ciqaabayo. Man cid weeye ciddaas, huwa kaasi, man qof weeye, lacanahu Llaahu, Ilaahay nacdalay, waqadiba calayhi, Ilaahay u cadhooday, oo wajacala uu ka dhigay, minhum ayaga, alqirada, doofaaro, daayeero, wa khanaasiira, iyo khanaasiir baa laga dhigay wey, wacabada daaquud, kuwaasoo shaydaan caabuday. Waa kuwii kitaabka sheeganayay ee ambiyada loo soo diray ee Yahuudiya Nasaare lahawe. Ulaa'ika, kuwaas, Ayaa sharun shar badan makaanan xagga makaanka, wa adallu iyagaana lumitaan badan can sawaa'i sabiil, dariiqa mustaqiimka ah inay ka lumaan iyagaa yani waxa weeye ah weeye. Waidaa jaa-uukum markay idin yimaadaan, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waanu rumaynay ayay ku odhanayaan wey. Oo macnaha iimaan baan leenahay, oo munaafiqiintii ahlu kitaabka ee nebiga u iman jirtay calayhi salaatu wasalaam iimaanka u sheeganaysa wey. Walxaal bay yani waxa weeyaan ku imanayaan qad dakhaluu ay galeen bilkufri ay mutalabisiina, ayagoo ku dheehan gaalnimadoodii. Macnaha markan ay leeyihiin waan iimaan baan leenahayba, gaalnimaa iimaankooda la socota wey. Wa hum ayagu qad kharajuu waanay la baxeen bihi, gaalnimadii iyada weli sidii ugu jirtana waabay kaa baxeenba. Marka markay ku imanayeenna iimaan ma lahayn, markay kaa tegayeenna iimaan baraxla may lahayn weeye. Ee waxay wadeen wuxuu ahaa wax yani waxa weeya isku khaldan. Wallaahu ilaahayna aclam waa og yahay bimaa kaanuu waxay yaktumuuna kuwii qariya. Wa taraa waxaad arkaysaa kathiiran in badan oo minhum ayaga ka midi yusaaricuuna inay u degdegayaan fi lithmi, dembigay u degdegayaan, waalcudwaan iyo xadgudub, iyo wa aklihim cunitaanka asuxta, xaaraanta ay cunayaan. Labi'sa waxaa xumaaday maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Lowlaa yanhaahum ee miyey yani hallaa miyey yanhaahum ka reebaan alrabbaaniyuun, kuwa rabbaaniyiinta ah culimadoodu maxay uga joojin waayeen dhaqan xumadan ay ku kacayaan kuwii ay kitaabka u hayeen, iyo wal axbaaru, yacni kuwii axbaarta ahaa, can qowlihim hadalkooda al-ithm, dembiga ay leeyihiin, hadalka foosha xun ay ku hadlayaan maxay uga qaban waayeen, iyo wa aklihim cunitaanka asuxta, xaaraanta ay cunayaan maxay uga qaban waayeen. Labi'sa waxaa xumaaday maa wixii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwii sameeya. Oo kuwii markaa culimada ahaana waa faasidiinta wey, aan waxba xumaana ka reebaynin, wanaagna aan faraynin, camalkoodiina waa camalkaa xun Ilaahay siduu ku tilmaamay. Marka kuwa hore ee caamadaana waxaa la yihi labi'sa maa kaanuu yacmaluun, kuwii culimadooda ahana labisa maa kaanuu yasnacuun buu yidhi Allah subxana wa tacaala. Wa qaalat waxay tidhi alyahuudu yahuudiyadullaahi, Ilaahay gacantiisu maqluulatun way xidhan tahay wey. Macnaha Ilaahay waa bakhayl wey, acuudu billah. Gullat aydiihim, ha la xidho gacmahooda, ama waxaa la xidhay gacmahooda. Wa lucinuu waxaa lagu nacdalay bimaa qaaluu, wixii ay yidhaahdeenna Ilaahay waa ku nacdalay wey. Bal iska dhaafay yadaahu, labada gacmooda Ilaahay mabsuutataani kuwa fidsan weeye, yunfiqu waa bixiyaa kayfa yashaau siduu doono. Wala yasiidanna waxaan uu kordhinayaa kathiiran in badan oo minhum ayaga ka mid a maa unzila ilayka, waxa lagugu soo dejiyey wuxuu u kordhiyey min rabbika, xagga Rabbigaa lagaaga soo kordhiyey, duqyaanan qooq wa kufran iyo gaalnimo. Wa alqaynaa waxaan dhignay baynahum dhexdooda alcadaawa, cadaawad baan dhignay, oo sidaa ay yihiin haddana iyaga laftoodu iskuma calool ah. Walbaqdaa iyo cadho ayaan dhex dhignay ilaa yowmi alqiyaama. Kullamaa markastoo awqadu ay shidaan naaran dab lilxarbi, dagaal markastay dab u shidaanba, adfa'aha Allaahu, Ilaahay baa ka baktiye wey, oo guushooda marna ma gaadhaan. Wayascawna waxaanay u sacyinayaan fil ardi arlada fasaadan, inay fasahaadiyaan. Wallahu ilaahayna laa yuxibu ma jecla almufsidiina kuwa wax fasahaadinaya. Walow haddii ana ahla alkitaab, dadka ahlu kitaabkii aamanuu ayaa la rumayn lahaayeen, wattaqow ilaahayna ka cabsan lahaayeen, lakafarnaa waan ka dhaafi lahayn canhum ayaga sayi'aatihim, walaa adkhalnaahum waanan gelin lahayn jannaati naciim, nicmooyinkii jannada ayaan gelin lahayn buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Walow haddii annahum ayagu aqaamu tawraa, towraad hadday ku dhaqmi lahaayeen oo ay oogi lahaayeen, iyo walinjiila kitaabkii injiilaha, iyo wamaa kitaabkii unzila lagu soo dejiyey ayaga, unzila lagu soo dejiyey ilayhim ayaga oo qur-aanka ah, min rabbihim xagga rabbigood lagaga soo dejiyey, oo iyagoo markii horena kutubtooda rumaysan qur-aankana ay raacin lahaayeen, la akaluu waxay ka cuni lahaayeen min fawqihim korkooda iyo wa min taxti arjulihim lugahooda hoostoodaba nicmada Ilaahay baa la dhigi lahaa wey, oo dhulkana Ilaahay barwaaqu uga dhigi lahaa, samadana Ilaahay waa u irmaanayn lahaa. Minhum waxaa ka mida ummatun ummad muqtasidatun.
Oo ma wada, yani waxa weeya dee dhammaantood ma wada xumee, qaar muqtasida baa jira oo dhexdhexaada. Wa kathiirun in badan oo minhum ayaga ka midina saaca waxa xumaaday maa yacmaluun, waxa ay samaynayaan buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Halkan markaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka reebayaa dadka muuminiinta ah xidhiidhinta markaa nimanka Yahuudda iyo Nasaarada ah, oo Ilaahay inoo sheegaya subxaana wa tacaala inay yihiin cadowga Islaamka iyo ehelkiisaba, arrintaasina ay tahay xaasidnimo iyo cuqdad ay qabaan oo dadka muslimiinta ay u qabaan wey. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yani waxa weeye cambaarayn iyo canaan usoo jeedinaya ciddii amarkaa Ilaahay khilaaftay oo qaadan weyday. Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliya. Yahuud iyo nasaaro awliyaha ka dhiganina buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Awliyadu waa cidda aad dee gacaltooyo iyo hiil iyo hoo iyo haddii Alla kuu roon yahay ha wadaagtaan oo sokeeyo ku ah, oo maalinta yani waxa weeyaan wax ku dhacaana aada difaacayso oad u gurmanayso, maalinta adiga ay wax kugu dhacaana kuusoo gurmanaya. Marka kuwaas nooca ha ka dhiganina buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, sababtoo ah wilaayadooda iyo xidhiirka idinla samaynaya daacad kama aha. Bacduhum awliyaau bacd, iyagaa isku daacada, iyagaa isku sirqarsada, iyagaa wax walba wadaaga oo heel iyo hooba wadaaga weeye, xataa iyagoo kale diina oo weliba qaarkood yani waxa weeyaan nasaarada qaarkood aaminsan yihiinba Yuhuuddu inay Nebi Ciise dileen oo rasuulkii loo soo diray ama ilaahoodii ama inankii ilaahoodu dhalayba ay dileen oo ay dhagartaa qabaan, bay haddana muslimiinta iska jecel yihiin. Bacduhum awliyaau bacd, waman asdaqu min Allahi qiila. Ilahay ayaa ka run badan, Ilahay baa sidaa inale subxaana wa tacaala. Marka Ilahi wuxu uhi: waman yatawallahum, qofka weli ka dhigta kuwa, fa inahu minhum, ayaga unbuu ka mid yahay buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Marka yani waana xaqiiqo dee lasoo taabtay weeye. Sidaa darteed baa saxaabada ridwaanullaahi calayhim waa iska aad bay uga taxadari jireen, xataa kuwooda dhimiyiinta ah ee aan dagaal iyo culays iyo mushkilo kaleba ku haynin ee dee jizyadaba laga qaadayo ayaan yani waxa weye haddana xogta iyo sirta lagu aamini jirin. Oo waxaa la wariyaa Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu yani waxa weeyaan fariin usoo diray markaa Cumar Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Marka nin aada u far wanaagsan oo nasraaniya ayaa karaani u ahaa. Cumar markaa wuu la yaabay, wuxuu ku yidhi: waa ninkan farta fiican lihi, yani waxa weeyaan maxaan ku rahdaa, muxuu yani waxa weeya bal ka waran. Markaasaa wuxuu yidhi: dee waa ninkaas oo caynkaas oo caynkaas, adigu u ammaanay. Dabeetana wuxuu yihi: ninkani ma xaafid ma oo dadkii qur-aanka xafiday iyo caynkaas miyuu yahay, oo yani waxa weeya dee waxyaabahaasaad ku aamintay? Markaasuu yihi: maya, yani waxa weeya ma caynkaas maaha. Xilligii markaa salaada gaadhay wuxuu yihi: markaa dee waxaan doonaynaa inaad yani waxa weeyaan soo gasho masaajidka oo caynkaasoo yani waxa weeyaan aan halkaasaan warqad ku qoraynaay, waraaqaha kalena waad noogu akri. Deetana wuxuu yihi: maya, ma awoodo. Markaasaa wuxuu ku yidhi: ma jinaabaad leedahay, ma junub baa tahay? Markaasuu yihi: maya. Markaasaa wuxuu ku yidhi Abu Muusa: waa nasraani weeye ninkan, muslima maaha. Dabeetana Cumar saxaabigii Abu Muusa Alashcari buu dee yani waxa weeye dagaal ku qaaday oo yani waxa weeye bowdadu wax kaga dhuftay. Dabeetana wuxuu yihi aayaddan buu markaa Cumar akhriyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaa. Aayaddaasuu akhriyey wey. Yani qofka dee aad xertaada u dhiibanaysa yani waxa weeya wax kuu qoraya, dabcan wixii kuu yimaadana dee wuu kuu akhriyaya. Marka in kuwii noocaas oo kale ahaa ayaa xataa sidaas loo fogeeyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay weligaas ha ka dhiganina weeye oo iska ilaaliya. Culamada qaarkood waxay sheegaan aayaadkan inay kusoo degeen saxaabigii la odhan jiray, nimankii la odhan jiray Bani Qaynuqaac oo Yuhuuddii reer Madiine ahayd, oo qoladii ugu horreysay nebigu magaalada Madiina ka saaray wey, ayaa markii ay maxaan ku rahda dee colaadda muslimiinta ku qaadeen baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu masaafurinayay.
Kadibna ragga markaa xulafada la ahaa ee xilligii hore isbahaysiga ay ahaayeen waxaa ka mid ahaa saxaabigii la odhan jiray Cubaadata ibnu Saamit. Markaasuu nebigu u yimi oo wuxu uhi: yaa Rasuul Allah, waxaan beri uga ahay nimanka Yahuudda ah, yani waxa weeye wax alla wixii xidhiidh naga dhexeeyo o dhan, waxaana ku bedashay Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Taa bedelkeeda ninkii la odhan jiray Cabdillaahi bnu Ubaya oo isna yani Khasrajuna isku ahaayeen ayaa wuxuu yihi: maya, ha iga taabanin buui, nimankaas ha iga taabanin. Maxaa dhacay? Waxay ii diideen buu yihi mid cad iyo mid madooba iyagaa iga difaacay buui. Marka nimanka xulafo weyn ayaanu ahayn. Deetana nebigu wuxuu ku yidhi: yaa Abalxabaab, maa bakiltu bihi min wilaayati yahuud calaa Cibaadata ibnu Saamit fa huwa laka duunahu. Wilaayadii aad yani waxa weeyaan aan u diiday Cibaadata ibnu Saamit oo isaguna markaas uu igu raacay, adaan kugu daray buu yihi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gaalkaa markaa yahuudiga yani waxa weeyaan adigu weli la noqo. Qad qabiltu buu yihi, marka waan kaa aqbalay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkan soo dejiyey oo yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku canaananayo oo la leeyahay: waman yatawalahu minkum fa inahu minhum. Marka Cabdillahi dee uu ka khatar badnaaba yuhuudan, isagaa ka halis badnaa, maadaama haddana safkii nebiga uu ku jiro oo masaajidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku tukanayo, nebigu wuxuu yihi: lay odhan maayo Nebi Maxamed asxaabtiisu laaya. Ayuu u daayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laakiin nin wax la hadhay muu ahayn. Sidaa ay tahay haddana ma malaynaysaa maalinta jumcada isagaa nebiga kusoo dhaweyn jiray khudbadda, oo intaanu nebigu kicin isagaa hadli jiray oo ammaani jiray o odhan jiray rasuulkii baa inala hadlaya caynkaas caynkaas. Isagaa markaa dee microphone ma jirin, yani waxa weeyaan muqadamada samayn jiray wey. Waa ninka halkaa Ilaahay gaadhsiiyey subxaana wa tacaala. Marka islaamnimadu afka un maaha, yani waxa weeye waa shay carabkana lagaga dhawaaqo, qalbigana ku sugnaada, xubnuhuna ay ka markhaati kacaan wey. In Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alaalimiin, qowmka dhaalimiinta buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Fataraa waxaad arki doontaa aladiina kuwa fii quluubihim maradun, kuwa quluubtooda uu ku jiro marad. Maradkan waa maradka la yidhaahdo maradu shubha. Marka maradka ku dhaca qalbigu waa laba nooco, waxa la yidhaha maradu shahwa iyo maradu shubha. Maradu shubhahana daran, oo marad shubruhu waa dee waa gaalnimo wey, waa qofka diintiiba aan run u haysanin, laakiin iskaga yani waxa weeye bulshada iska dhex socda, laakiin ma aaminsana. Walidalik baa munaafiqiinta had iyo jeer ale fii quluubihim maradun baa la yidhahda. Marad shahwuhu waa kan yani qofku dee had iyo jeer waxyaaba macaasida u jecel yahay, ama waa khamradu jecel yahay ama zinadu jecel yahay, maradka noocaasoo kalea ku dhaca. Marka kuwaasi rajay leeyihin, oo markuu Ilaahay lahaa dee haweenka muuminaadka ulaadle fayadmac aladi fii qalbihi maradun, waa maradu shahwa. Laakiin maradka la yidhahdo maradu shubha waa marad yani waxa weye nifaaq uu asal u yahay oo qofku aanu diintiisa aaminsanayn. Marka kuwa laabtooda uu ku jiro gaalnimada ee munaafiqnimada iyo maradka markaa shubhadiihi, yusaaricuuna fiihim, yusaaricuuna fii muwaalaatihim, waxay u degdegayaan gaalada xidhiidhintooda, lagama kari maayo wey. Yaquuluuna waxay odhanayaan, maxay ku andacoonayaan markay gaalada xidhiidhinayaan muslimiintana ay ka fogaanayaan? Nakhsha waxaan ka baqaynaa an tusiibana daa'ira, anagu kalsooni ku hor qabnada islaamku inuu guuleysanayo, saa darteed waa inaan gaalada gacan kusii yeelano. Berinka maalin haddii ay yani waxa weeyaan ayagu guusha helaan, de waa inay noo tixgeliyaan oo hadhow lana yidhaahdo kuwani waa kuwii yani waxa weeyaan idinka caawiyey markaad qoladays hayseen. Marka yani waxa weeyaan waa dad adduunyo, Ilaahay iyo aakhire iyo diin ayaga agtooda ma taalo wey. Islaamkana ma aaminsana inuu guul iyo yani waxa weeyaan dee horumar gaadhsiinaye. Waa nimankaa, waa dee waxa iminka luqada casriga la yidhaahdo waa diblomaasiyiin wey. Marka hadday arkaan inay muslimiintu xoog leeyihiinna, waa ragga xagga hore isa soo dhigay. Hadday arkaan in islaamkii yani waxa weeyaan maxaan ku dhaha gaaladii ay xoog leedahayna, xagga gaaladay markaa abaal sii dhiganayaan wey. Naksha waxaan ka baqaynaa an tusiibana daa'ira. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala taa cagsigeeda, facasa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay an ya'tiya bilfatxi, inuu guulba keeno oo muslimiintu ay gacan sarreeyaan oo gaaladan ay iska dhaadhicinayaanba Yani waxa weye laga adkaado. Waa ficlan waanay dhacday dee, oo yuhuud oo dhan waa laga sifeeyey Jasiirat Alcarab iyadoo nebigu nool yahay calayhi salaatu wasalaam. In yaroo Khaybar joogtay oo nebigu yidhi hala raro ayaa yani waxa weeyaan ayaa joogtayba. Wixii kaloo dhan Madiine horta uu ka sifeeyey iyo nawaaxigeedoo dhan. Aw amrin min cindihi, ama Ilaahay inuu keenaba amaro nimanka la fadeexadeeyo. Ilahay hadda afki daahirkiina waxay kala socdaan muslimiintii, baatinkiina gaalay kala jiraan. Marka dadkii dad wanaagsan ba u haystaa, laakiin wax fadeexadeeya Ilaahay keenaya subxaana wa tacaala. Oo fa yusbixuu waxay ahaanayaan calaa maa asaruu wixii ay qarsanayeen fii anfusihim nafahooda ay ku qarsanayeen naadimiina kuwa ka murugooda. Oo wayaquulu waxay odhan doonaan markaas, yani waxa weeyaan arrintu sidaa u caddaato, aladiina kuwii aamanuu iimaanka lahaa, ahaaulaa'i kuwani ma kuwiiba aladiina kuwaasoo aqsamuu dhaaranaya billaahi alla jahda aymaanihim. Yani nimanka markaynu aragno dee dad wanaagsan aynu haysanay oo weliba inoo dhaaranaya inay muslimiin daacada yihiin, ma kuwiiba inahum ayagu lamacakum inay diinta idinkula jiraan oo ay yani waxa weeyaan muslimiin yihiin kuwii idinku dhaaranayay, ma kuwiiba xabidat acmaaluhum buu yihi Alla subxana wa tacaala, camalkoodii waa buray. Fa asbaxuu waxaanay ahaadeen khaasiriina kuwa guuldaraystay. Oo yani waxa weeyaan waxay ku noqotay markaas arrintaasi in camalkoodiina uu buro, yani saasoo kale guuldarana ay marka xambaaraan wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diini, yani nidaaga Ilaahi subxaana wa tacaala mar walba suuradda waxa ku badan yaa ayuha aladiina aamanuu, waa suuradda ugu badan uu kusoo arooray yani waxa weeye nidaaga caynkaasi. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya awooddiisa, isla markaana inoo sheegay sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu shariicadiisa iyo diintiisa ugu hiilinayo, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yani waxa weye dad ka wanaagsan dadkan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku gabanaya munaafiqiinta ah inuu Ilaahay keenayo, ayaa Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta aho, man yartada qofka ka ridooba minkum xaaluu idinka mid yahay can diinihi diintiisa, ka iskaga laabta iska naca oo dabeetana diintaa kale ee gaalada iska qaata, fa sawfa mar dambaa yaati Allahu Ilaahay keenayaa biqowmin qolo kuwaa beddelkooda Ilaahay wuxuu idin siinayaa dad yuxibuhum Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, wa yuxibuunahu iyaguna Ilaahay jecel. Waxaa la horreysiiyey in Ilaahay jecel yahay iyaga, iyaguna ay Ilaahay jecel yihiin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanay wey. Waxaa laga wariyaa markaa Xasan Albisri wuxuu leeyahay huwa wallaahi Abubakr wa asxaabuhu, oo dee riddadii markay dhacday oo nebiga calayhi salaatu wasalaam geeriyooday oo nimankii Carbeed qaar fara badan ay diintii ka noqdeen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku badbaadiyey Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu, khaliifkii koowaad ee muslimiintu ay yeeshaan. Isagaa dhexda u xidhay, isagaa cid walba ka diiday oo yani waxa weye ka codsatay inuu tanaasul sameeyo, oo xataa saxaabada yani waxa weeya rag waaweyn baa u yimi oo yidhi aynu kala reebno dadka zakada diiday iyo dadka diinta ka noqday iyo dadka nebinimada sheegtay. Ila saddexdaa guruub baa soo baxay xilligii nabigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Qol iyagu waxay dhahan waxa kale waa ogol lahay, laakiin zakadu nooguma jirta yidhahdeen, waayo anagu dee qabiil yaroo Quraysh la yidhaahdo yani gibir siin mayno, marka yani waxa weye ma ogolin. Dabeetana qolana waxay diideenba islaamnimadiiba way ka noqdeeno, waxay idhahdeen khalaas waaba dhammaato, waxbay u haysteen ma nebigu inaanu geeriyoonaynba calayhi salaatu wasalaam, marka mar hadduu dhintay dawa nala mid khalaas. Qolana waaba kuwii u haystay nebinimadaba dee bahalla si la samaysto oo in yani waxa weeye haddaad taageerayaal badan hesho aada nebi iska noqon karto. Nebiyey markaa sheegteen oo Musaylamatulkadaab baa ka mid ahaa, Dulayxa nin la odhan jiraa ka mid ahaa, yani waxa weeyaan Aswad Al-Cansi, waa badnaayeen, ilaa 30 bay gaadheen, laakiin inta ugu caansani kuwa aynu sheegnay bay ahayd. Abubakar markaa waxay talo soo jeediyeen. Abubakar saddexda qolaba mar buu ku wada bilaabay dagaalka. Rag baa markaa waxay u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen yani yaa khaliifata rasuulillah, tiradeennu way yar tahay, cadowgeennuna waa badan yahay, yuhuud iyo nasaara halkan joogta, kuwii muse islaamaya dee carabta ahaabaa qaarkood diintii ka noqdeen, qaar nebiya sheegteen, qaarkood ay zakadii diideen, markaaynu kala reebno oo qolada zakada diidda aan iska diinay bay.
Laakiin kuwa kale aynu ku horeyno, iyaga laftooda dee istiraatiijiyad waxa in waktiga loo sameeyo. Abubakar dee mowqifku istaagay ood garanaysaa wey. Wallaahi baan ku dhaartay, law qaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaat, waa la dagaalamayaa qofka salaada iyo zakada kala reeba. Hadday xataa ii diidaan buu yihi dabar ay xilligii nabiga bixin jireen calayhi salaatu wasalaam, waa kula dagaalamaya. Waxaa kaloo Abubakar ay yani waxa weye saxaabadu qaarkood ugu yimaadeen ciidankii Usaama oo 3000 ahaa oo uu dirayo oo nebigu diyaargareeyey, dabeetana geeridii ay ka soo gaadhay, ayaa nebigu wuxuu yihi, wuxuu ku dardaarmay in ciidankaana la hawlgeliyo. Dabadeetana ciidankaana waxaa la yidhi xilligan dee mar haddii hawsha kale dhacday looma yani waxa weye naga jooja yaa khaliifata rasuulillah. Ciidanka cidda ku jirta maa taqaanaa? Waxaa ka mid ahaa Abubakar, waxaa ka mid ahaa Cumar, waxaa kami ajilaa saxaaba oo dhan. Magaaladii baaba cidlay nagu noqonaysa yidhahda haddii ciidankan meesha ka baxo 3000 oo yani waxa way dagaalyahan dee kama maarmi karo, cadowgii kalena waa kan dee duleedka noo fadhiya. Maya buu yihi, cala nebigu guntay calayhi salaatu wasalaam anigu furi maayo buui. Calanku nebigu guntay furi maayo. Usaamay kala hadleen, Usaamana wuxuu yihi maya, bedeli maayo. Almuhim waxa marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala diinta marka wuxuu ku ciseeyey Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu. Yani halkuu yani waxa weeyaan maalintaas yani waxa weeyaan siduu ugu dhiiraday, wax alla wixii ka dambeeyey oo dhanina khulafaa lislaam waddadaasay mareen. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu keenayaa haddii ay kuwan munaafiqiintii ay diinta inay ka laabtaan doonaan dad Ilaahay subxaana wa tacaala diinta ku ciseeyo, yuxibuhum wa yuxibuuna, adilatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Waa maxay sifada ay leeyihiin ee kale? Waa dad dadka muslimiinta u dabacsan, u dhibirsan, u naxariis badan, u tura. Adilatin acizatin cala alkaafiriin, gaaladana ku adadag oo aan u jixin jixin wey, lanno Ilahay baaba subxaana wa tacaala dee cadowgiisa ay yihiin. Marka cadow Ilaahay damqasho kaagama baahna wey. Marka bacd almufasiriin waxay leeyihiin yani fahum lilmu'miniina kalwaalidi liwaladihi, muminiinta waxay u yihiin sida waalidku ilmihiisa u yahay oo kale wey. Wa cala alkaafiriina kasabci calaa fariisatihi, gaaladana waxay ku yihiin sida dugaagu uu ku yahay ugaadha, ugaadhiisa markuu dee yani waxa weeyaan uma naxadee, hadduu wax soo ugaadhsanayo waxa uu qabsanayo u nixi maaye, yani waxa weye dhabarkuu jebinaya. Marka saasoo kale ayay ku yihiin wey. Waa dareemaysa marka waa cagsiga maanta dadka muslimiinta ay isku yihiin. Run markaad eegto muslimiintu iyagaa rag isku ah, laakiin markay cadow noqoto ama gaalo noqoto ama cid Ilaahay subxaana wa tacaala dagaal kula jirta ay noqoto, markaa yani waxa weeye hayiin baa loo yahay. Oo waxaa kugu soo dhacaya gabaygii islaantii ay dee odaygeedu ku canaananaysay: asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun rabdaau tajfulu min safiiri saafiri. Maxay tidhi? Asadun calay, aniga markuu ila dagaalamayo waa libaax bay tii, ya aniga libaax buu igu yahay bay tii. Wa fi lxuruubi nacaamatu, dagaal marka la galana waa gorayo wey, dagaal la galana waa gorayo oo rabdaa tajfulu min safiiri saafiri. Maxay ka carartaa? Foorida. Haddaad saa u foorido gorayada way sii daynaysa. Marka yani waa dareemaysaa markaa dadka muslimiinta ah ile maanta iyago gaala uma baahnaba inay kharash gasho iyo inay yani waxa weeyaan hawl gashee, iyagunbaa madaxa la isku guntay, dabeetana iyagaa la isku dilaya. Maxaynu isku leynaynaa iminka inagu? Soomaalida maxay isku dilaysaa? Maxaa daraf ilaa daraf yani waxa weeye colaaddu u taaganta? Hadday yihiin adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin, ma noocaasay noqon lahaayeen? Marka inay cid walba soo gurayso, cid walba meesha timaado, yani waxa weeyaan iyagaa iskale wey. Ilahay baana ku ciqaabaya, waxba cid kale ayaan la qaabsanin. Kana halkan ka dhacaya, kana xaggan tegaya, kana waxaan sameeyey maahe. Waar waa dembi aynu kasbanay weeye. Ilaa Ilaahay aynu noqonana saa unbay musiibadu inoo haysanaysaa wey, oo qolo walba dhexdooda ay yani waxa weeyaan masaakiin iska laynaysaa, dad yani waxa weeyaan wax madhimayaala oo aan waxba galabsanin, yani waxa weya maalima meel loogu gowracaya. Godobtaa iyo dulmigaa socday dee cidla kuma dhacayo wey. Quwadaasi way sii kordhaysaa wey. Ilahayna waynu kasii fogaanaynaa, walciyaadu billah. Yujaahiduuna waxay u jihaadayaan fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa, walaa yakhaafuuna kama cabsanayaan lawmata laa'imi, mid wax canaanta canaantiisana uma joojinayaan wey. Waayo dee mar haddaad Ilaahay ka cabsanayso cidina waxba ku yeeli mayso.
Oo ma yani waxa weeyaan uma baahnid. Waxaa laga wariyaa Cubaadat bnu Saamit, saxaabigii la odhan jiray, radia allahu tacaala canhu, wuxuu leeyahay wuxuu faray nebigu calayhi salaatu wasalaam toddoba arrimood. Toddobada arrimood waxa weeye, wuxuu faray bixubbi lmasaakiin, inaan dadka masaakiintaa jeclaado, wadunuwu minhum, weliba aan u dhowaado oo aanan ka fogaanin. Wa amaranii an andura ilaa man huwa duuni, wuxuu i amray inaan had iyo jeer eego markaan adduunyada ka fikirayo dadka aniga iga liitaa. Walaa anduru ilaa man huwa fawqi, aanan eegin qofka aniga wax dheer, ee qofka adiga kaa liita inaad eegto. Haddii dhaqaalahaagu kooban yahay, dee kuwa waxuba ahayn baa jira wey. Marka waa inaad eegto haddii caafimaadkaagu yani waxa weeyaan yani wax wagash wagash yahay, waxaad arkaysaa ku dee sariirta yaalla oo aan kici karayn oo kadida laga qaadayo wey. Mar walba waxaad helaysaa qof adiga kaasii liita wey. Wa amaranii an asila arixim wain adbarat, wuxuu amray inaan xidhiidhiyo riximkayga haba iga jeestaan. Wa amaranii, wuxuu amray an laa as'ala axada shayan, inaan qofna adduunya weydiisanin. Ilahay wax weydiiso, laakiin bini aadam waxba isku weydiisanin wey. Wa amaranii an aquula alxaqa wain kaana muran, wuxuu amray inaan xaqa sheego, qaraadh baa noqday. Wa amaranii anlaa akhaafa fi llaahi lawmata llahi, iyo inaanan cidna Ilaahay xaggiisa uga haybaysan. Arrintu hadday diin Ilaahay tahay, inaanan cidna ku tixgelinin oo aanan uga haybaysanin. Wa an amaranii, wuxuu faray an akthura min qowli laa xawla walaa quwata ila billah, yacni inaan badsado qowlkay ah laa xawla walaa quwata ila billah, fainahuna min kanzin taxta alcarshi, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa kayd yaalla carshiga Ilaahay subxaana wa tacaala hoostiisa yaalla wey, oo halkaa lagugu kaydinayo. Marka yani waxa weeyaan saas ayaa dardaaranada nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ahaayeen. Oo Abi Saciid Alkhudrina waa kii dee sheegaya, radia allahu tacaala canhu, inuu rasuulku yidhi: alaa laa yamnacana axadukum, yaanay ka hor joogsanin midka idinka mida, rahbat nnaas, dadka cabsi uu ka qaba, an yaquula bixaqin, inuu yani waxa weye xaqa yidhaahdo, idaa ra'aahu, markuu arko, aw shahidahu, ama uu xaadiro, fainahu laa yuqaribu min alajal, xaqa aad odhanaysaay waxba ajashaada hore usoo dhigi maayo wey. Walaa yubaacidu min risqin, arsaaq Ilaahay kuu qorana kaa joojin maayo. Oo yani waxa dadku ama waxay is idhahdaan, haddaad waxaa tidhahdo dee meel yaroo wax ka qaadanaya baa lagaa jari doonaa, ama ninkaa hebelihi wixii yaraa oo ka qabtay baad waayi doontaa. Horta arsaaq Ilaahay kuu qoran joojin maysa, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan Ilaahay kuu qorina cid ku siinaysaaba ma jirto. Ajasha Ilaahay kuu qorayna xilligeeda kasoo qadimi mayso. Markaa ha baqanina, ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inamaa Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, dalika kaasina fadlullaahi, Ilaahay fadligiisii weeye, yuutii uu siiya man yashaau, ciduu doono. Wallahu Ilaahayna waasicu, waa Ilaah waasaca ah ee faalalka ah ee arsaaqdiisu ballaadhan tahay, caliimun oo cilmiga badan leh. Inamaa ay kalema weliyukum, weligiinu Allahu alla wey, wa rasuuluhu, rasuulkiisa wey, waladiina aamanuu. Waxbaad u baahan tahay marka? Ilaahay baa weligaaga ah, rasuulkaa weligaaga ah, dadka muuminiinta ah baa sokeeyahaaga ah oo yani waxa weeyaan weligaaga ah. Marka yani waxa weeyaan wilaayada Ilaahayna dee waxay ku xidhan tahay, waxaan ujeedaa wilaayada rasuulka iyo ta muuminiintuba, Ilaahay tiisa asal wey. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waxaan u rumaynay Ilaahay baa soo diray, Ilaahay baa doortay, rasuulkeena Ilaahay subxana wa tacala inoo soo diray. Muuminiintuna dee iimaanka ayaa la rumaysan yihiin ayaynu walaalo ku noqonaynaa wey. Aladiina kuwaasoo yuqiimuuna asalaat, salaada oogaya, wa yu'tuuna zakaata, zakadana bixinaya, wahum raakicuun, ayagoo rukuucsan. Marka bacd culamaa waxay leeyihin rukuucda sadaqad baa lagu bixin karaa. Haddii aad sunno oo kale adoo ku jira dee qofku wax weydiisto waad siin kartaa, ma xarako badan mar haddaanad sameyneyn ooba lagu ammaanayba. Cali bn Abi Aalibna way weriyeen inuu sadaqadaystay oo nin wax weydiistay oo markaa fargal uu lahaa u tuuray oo dahab ahaa ayuu u tuuray, inkastoo dee dahabka aanay raggu xidhanba, waxyaabaha la weriyo ayay ka mid tahay weeye. Bacd culamaana waxay leeyihin rukuucdu waxaa looga jeedaa khaashicuun, macna iyagoo khushuucsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansan ayay wax bixinayaan oo ay yani waxa weeyaan cibaadadana Ilahayna ay laazimayaan wey. Waman yatawala Allaha, qofka ka weli dhigta Ilaahay iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, iyo waladiina kuwa aamanuu iimaanka leh, Fa ina xisba Allaahi, Ilaahay xisbigiisu, hum lgaalibuun, iyagun baa guulaysanay. Macnaha waxa weeya wilaayada Ilaahay, yani waxa weeye aad weli ka dhigato iyo rasuulka sala allahu alay wasalam, waxay keenaysaa inaad noqoto xisbiga Ilaahay. Xisbiga Ilaahayna iyagaa guulaysanaya adduunyada, aakhirana iyagaa liibaanaya wey. Oo suuratu maxaa kuna Mujaadala Ilahay wuxuu inagu yidhi: alaa ina xisb Allahi hum alghaalibuun hum almuflixuun. Iyagaa yani xisbiga Ilaahay iyagaa guulaysanaya buu yidhi, iyagaa liibaanaya oo guulaysanaya. Marka adduunkana guusha iyagaa leh, aakhirana liibaanteeda iyagaa leh. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka low, laa tattakhiduu ha ka dhiganina aladiina kuwa ittakhaduu ka yeeshay diinahum diinakum diintiina huswan ay mahzuwan wax lagu dheeldheelo, oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablikum idinka hortiin kuwii kitaabka la siiyey, waa yuhuud iyo nasaaro wey. Waalkufaara waa kufaar, waa mushrikiintii, awliyaaa awliyaha ka dhiganina oo yani waxa weeye yaani weli iyo sokeeye idiin noqonin. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, in kuntum hadaatiin mu'miniina. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu sii raacinayaa dhaqanxumada markaa weliba ay lahaayeen oo yani waxa weeyaan ay diinta markaa ku ciyaarayaan, oo diintaadii aad aaminsanayd ee caqiidada ku ahayd ayay aflagaadaynayaan. Marka maxaabad kusoo dhaweysanaysaa wey? Diintaadii wax ka sheegaya oo caayaya oo yani waxa weye shacairteedii la dagaalamay. Oo ficlan waanay dee la dagaalamaan oo yani waxa weeyaan dee dhulkaa gaalada dadka tegay baa garanaye, waxa weeyaan aadaanka iyo waxyaabaha loogu neceb yahay ma ogola. Waxaa lagu leeyahay ayadoo kiniisadii meel walba kaaga qaylinayso oo muusigii meel walba lagaaga shidayo, qofkii aan yani ayaa haddana mar alla markaa aadaan la maqlo waxaa laleeyahay dadki hurdada u diidaya, maxay u diidaya, ayaa la maqli iyo guriga kasoo bixi, bakhaarada iyo meelaha dee lagu tukanayo codkuna kasoo baxa lama ogola wey, leanna ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxameda rasuulullah ayaa ku jirta wey. Marka yani waxa weeyaan dee waanay ku dheeldheelayaan weliba. Waidaa naadaytum, markaad u aadaamaysaan, ila salaati salaada, itakhaduuha waxay ka dhiganayaan huzuwa, wax lagu jees-jeeso ayay ka dhigtaan, iyo walaciban waxay ku maadaystaan oo ciyaara ayay ka dhiganayaan wey. Waxaa la wariyaa markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Maka furtay ayaa waa kii dee Bilaal la yidhi aadaan, Kacbada dusheedu fuulo, waa kii halkaa aadaanka kaga dhuftay. Marka nimankii mushrikiinta ahaa iyo qaar dee islaamkoodu iska liitay sida Abu Sufyaan oo kale, oo markaa un dee isagu wax yar ka hor soo islaamay, ayaa waxay fadhiyaan meel barxadahoo weyn oo masaajidka dushiisa ah. Bilaal oo markaa aadaamaya bay arkeen. Waa saddex nin, waa nin la yidhaha Cataab ibnu Usayd iyo nin la yidhaahdo Xaarith ibnu Hishaam iyo Abu Sufyaan ibnu Xarbi. Dabeetana ninkii Cutaab baa wuxuu yidhi: laqad akrama Allahu Usaydan an laa yakuuna samica haada. Ilaahay wuu karaameeyey buu yihi Usayd, waa aabihii, markii uu maqashiin waayey buu yihi waxaa meesha ka dhacay aadaankuu sheegaya, yani Ilaah ka hore ka hordilay baa ayaa yani waxa weya sharaf u yeelay buu. Dabeetana ninkii la odhan jiray Xaarith ibnu Hishaam baa wuxuu yihi: wallaahi low aclamu annahu muxiqun latabactuhu. Kaasi wuu ka dhawaayo, waxaa la sheegaya hadday inay sax tahay aan ogahay waaman raaci lahaa bu. Odaygii Abu Sufyaan baa isna hadle oo wuxuu yidhi, yani waxa weeyaan anugu waxba odhan maayo buui, sababtoo ah haddaan hadlo waxaan ka baqayaa quruuraxani inuu isheego oo Maxamed uu warkaygu gaadho, saa darteed anu waxba odhan maayo buui. Wax yar kadib baa nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu ku yidhi: qad calimtu aladii qultum, waxaad tidhahdeen ma waan ogahay, waxaad tidhahdeenba waan ogahay. Dabeetana wuxuu u sheegay nin walba hadalkiisii wuxuu yidhi. Dabeetana waxay yidhahdeen labadii dee Abu Sufyaan marka horeba nimankan yani waxa weeye diblomaasiyad buu kula socday, hore usoo islaamay oo nebiga uu ka hortegay isagu markii Maka lagu soo socday ayuu ka hortegay, oo waa kii nebiguna dee abaalgudka u sameeyey, yihi: man dakhala beyta Abu Sufyaan fa huwa aamin. Arrintu qorshe laisla ogaabay ahayd marka, laakiin nimanka u iskala fadhiyaayo nima xogin bu iska dhigay. Deetana labadiiba halkii bay ku islaameen oo waxay yidhahdeen: nashhadu annaka rasuulullah, waxaan qiraynaa inaad rasuul Ilaahi tahay wey. Ma dalac calaa hada axadun, cid alla cidna maqlaysay oo aan inta iyada ahayn meesha fadhida may jirin, laakiin dee Ilaah kuu keenay Waanu rumaynay bay yidhahdeen, oo sidaas ayay ku ashaahateen. Saasaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam kaga aqbalay. Dee Usaydna waad garanaysaa, waa bara saabkii, yani waxa weeye Cataab ibnu Usayd waa bara saabkii magaalada Maka intuu nebigu joogayba calayhi salaatu wasalaam. Marka yani waxa weeye Ilahay wuxuu leeyahy: waidaa naadaytum ila salaati itakhaduuha huzwan walaciban. Dalika taasina waxay ku dhacday biannahum ayagu qowmun qolo weeye laa yacqiluun, aan waxba kasaynin. Qul waxaad tidhahda: yaa ahla alkitaab, ahlu kitaabo, hal tanqimuuna mina, miyaad nagu colaadinaysaan ood nagaga aargudanaysaan, ilaa an aamanaa billaah, inaan Ilaahay rumaynin mooyaane, iyo wamaa unzila ilayna, kitaabkii lanagu soo dejiyey, wamaa unzila min qablu, iyo kutubtii hortood hortii lasoo dejiyey, iyo wa ana aktharakum faasiquun, iyo ceebta kale oo ah inaad idinku faasiqiin tihiin, annaguna aan mu'miniin nahay. Waxay noo dhexeeya dee laba mabda baan kala wadanaa. Ka yani waxa weeye dee wanaagga iyo dariiqa fiicaneen qaadnay ayuunbaad nagu colaadinaysaan wey. Kaasina dee wax laysku colaadiye maaha, in laysku ammaanaa bay ahayd wey. Oo yani waxa weeya qofka wax wanaagsan qabtay oo dariiq fiican qaatay oo kutubtii Ilaahay soo dejiyey, ambiyadii iyo kutubtoodiiba isla rumeeyey, yani waxa weya inaad nagu ammaantaan bay ahayd, lakiin aad colaad noogu qaataan ood nagula dagaalantaan wax meesha ku jira maaha. Qul waxaad tidhahdaa: hal unabi'ukum, ma idinka waramaa, bisharin min dalik, yani waxa weeyaan colaadda iyo cadaawadda aada noo haystaan wax ka xun, mathuubatan cinda Allah, yani waxa weeye waa abaalmarin Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaatay oo idinka laydin abaalmarinayo. Huwa kaasoo ama lacanahu Allahu, ciddu Ilaahay nacdalay, waqadiba calayhi, uu cadhooday, wa jacala minhum alqiradata waalkhanaasiira wacabada daaquut, oo Ilaahay ka dhigay daayeero iyo khanaasiir doofaara ah, wacabada daaquut, oo weliba daaquudna caabuday, shaydaan caabuday wey, Ilaahay keyrkii caabuday. Waa kuwa marka kuwa yani waxa weye cambaarta iyo ceeb iyo xumaanba leh ee in lagu tilmaamo ay tahay, laakiin annagu dee ceeb ma lihin weeye. Ulaaika kuwaasaa sharu makaana, makaan ahaana iyagaa shar badan, wa adalu, iyagaana lumid badan, can sawaa'i sabiil, dariiqa mustaqiimka ah iyagaa ka lumay buu leeyahay. Saa ku dhe nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu yidhi oo Ilahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka qiraadada iyo daayarada iyo doofaradu dee horeba way u jireen, oo saxaabada qaarkood baa waxay weydiiyeen: daayaradan iyo doofaaradan dee dunida jooga ma ummado la nasakhayba? Ilaa imikadan dad baa aaminsan daayeerku inuu dad yahay oo yani waxa weye Ilaahay uu sidan u dooriyey. May buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan horeba way u jireen. Hadduu dadku markaa yani waxa wey taasi waa Darwin oo waa ninkii mulxidkaa weeye, isagu dee dadku daayar buu ka yimid waxaas, laakiin dadkeena kale caadiga ababa aaminsan yihiin suuradiisan marka la arko dee qaabka Ilaahay u abuuray, gacmaha iyo lugaha iyo wejiga laftiisa, dee xawayaanaadka kale uu ka duwaya, markaa bini aadam buu u egegay, lakiin sidaa u egyahay unbaa Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Marka nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, way jireen daayeerka iyo doofaarkuba, yani waxa weeyaan intii dunidu jirtayba dee Ilahay khalqigu abuuray ayay kamid ahaayeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala hadduu qolo hagaa, yani waxa weeya suuradooda bedelo, maba sii noolaadaan wey. Matalan kuwii asxaabu sabtiga ahaay oo kale, oo culimada qaarkood ay yidhaahdeen dee odayaashoodiina doofaara laga dhigay ama dadkii waayeelka ahaa, ku yaryaraana daayeerha laga dhigay, dee mabay sii jirin bay, way baaba'een markiiba, way dhinteen wey, oo may sii tarmin. Marka waxaan tarmayaay waa wax horena iskaga jiray, dee inta dunidu jirtana jiri doona. Kuwaa la nacdalay marka waa kuwaas weeye. Waidaa jaa-uukum, markay idin yimaadaan, qaaluu waxay odhanayaan: aamanaa, waa rumaynay. Waqad dakhaluu, walxaal bay sidaa leeyihiin, qad dakhaluu ay kusoo galeen, bilkufri, ay multabisiina bilkufri, iyagoo gaalnimo wata ayuunba kusoo galeen wey. Wa hum ayagu qad kharajuu bihi, waanay la baxeen gaalnimadii. Markanay ku imanayeen ay sheeganayeen inay dee islaamayaanna gaalnimay wateen oo hoosta ku wateen, markan ay baxayeenna gaalnimadii bay la baxeen. Marka camay soo kordhi wey. Wallaahu Ilaahayna aclamu, waa ogyahay, bima kaanuu yaktumuuna. Wa taraa waxaad arkay kaiiran in badan oo minhum ayaga ka mida yusaaricuuna, iyagoo u degdegaya, fi lithmi, dembiga, iyo walcudwaani, xadgudubka, wa aklihim asuxta, iyo cunitaanka xaaraanta. Labi'sa maa kaanuu yacmaluun, waxa baas lahaaday waxa ay samaynayaan oo Yuhuudda iyo haddii alla ku rooyay nasaarada iyo qolyahan dee wax xaaraan quutayaal wey. Hadiyo jeer inay dad yani waxa weeyaan xoolahooda dhacaan, dad hantidooda boobaan, dad yani waxa weeyaan ay ku dul noolaadaan, ay hadday awood yeeshaana kaba sii daranba. De kuwii caadiga ahaabaa isku dul nool oo isdhacaya, Hadday awood yeeshaan oo ay quwad ay wax ku muquunin karaan helaanna, cadaalad waa ka dheertahay wey, iyagaa markaa xaaraantao dhan quudanaya wey. Lowlaa yanhaahum rabbaaniyuuna walaxbaar. Ilahay wuxuu ku canaananayaa haddaba culimadoodii oo yani waxa weeyaan rabbaaniyiintu waa culimada, yani waxa weeyaan weliba dee kuwa cumalada ah ee shaqeeya, oo matalan kuwan maxaan ku rahdaa ii sheegeen de dowladda iyo waxyaabaha la shaqeeya had iyo jeer ayaa halkan looga jeedaa bay yidhaha. Rabbaaniyuun waa culamaa lcumaal weeye, axbaartuna waa kuwii kale dee culimada caadiga ahaa weeye, labaduna waa nimanka Yuhuudda wey. Markii Ilahay wuxuu leeyahy lowlaa yanhaahum rabbaaniyuun, miyay ka reebaan kuwa rabbaaniyiinta ah iyo walaxbaar can qowlihim alithma, hadalkan dembiga ah ee xaaraanta ah ay leeyihiin iyo gaalnimada maxay uga joojin waayeen? Wa aklihim asuxta, iyo cunitaanka xaaraanta maxay uga joojin waayeen? Iyagaaba yani waxa wey ku gacan siinayo wey. Waxaana la yidhahdaa marka aayaddan waa akhwafu aaya. Cabdillah bin Cabaas wuxuu leeyahay waa akhwafu aayatin fi lqur'aan cinda alculamaa. Marka la eego dadka culimada, aayadda ugu cabsi badan wey. Oo yani waxa weeyaan waxaa laga rabaa dee dadka culimadii inay dadka caamada ah wixii khalada ka qabtaan oo xumaanta ay ka horjoogsadaan oo xaaraanta ay kala dagaalamaan. Hadday laakiin arrintaa qaban waayaan, waa dembiilayaan. Oo Ilahay wuxuu yihi labi'sa maa kaanuu yasnacuun, waxay sameeyeen baa xun. Bal hadday iyaga laftoodii hormood ka noqdaan ka waran, oo xaaraantiina ay cunaan, dembigiina ay kaba dheereeyaan oo kaba badiyaan, dee waa khatar weeye. Marka wax yani waxa weeyaan hadhaybe ma jira weeye. Sidaasaa yani waxa weeyaan Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu leeyahay ayuha annaas inamaa halaka man kana qablakum, waxaa halaagay dadkii idinka horreeyey birukuubihim almacaasi, macaasidaas ay ku dhacayeen ayaa halaagtay. Walam yanhahum rabbaaniyuuna walaxbaar, taasoo ay ka qaban waayeen kuwii culimada ahaa iyo wadaadadii. Falamaa tamaadaw fi lmacaasi, markay macaasidii joojin waayeenna, akhadathum alcuquubaat, cuquubaadkii Ilaahay baa ku dhacay. Ee famuruu bilmacruufi wanhu cani lmunkar, war wanaagga dadka fara oo xumaanta dadka u diida, qabla an yanzila bikum, intaanu idinku soo degin, mithla aladii nazala bihim, wixii iyaga ku dhacay oo yani waxa weeya la midkaa weeye. Waclamuu, waxaad ogaataan ana alamra bilmacruuf, wanaagoo dadka la faro, wannahyu can ilmunkar, laa yaqdacu risqan, inaanu arsaaqna kaa joojinaynin, walaa yuqaribu ajalan, ajalna aanu kuusoo dhaweynayn wey. Waxaa kaloo la wariyaa oo yani waxa weeyaan dee arrintaas iyo yani waxa weeyaan khatarta ay leedahay cuquubadu inay dee ummadda ay kusoo degdegayso oo yani waxa weeyaan ay asiibayso haddii ay xumaanta iska qaban waayaan oo wanaaggana ay isfari waayaan weeye. Marka waa arrin khatara, waana digniin Ilaahay noo soo diray subxaana wa tacala. Wa qaalat ilyahuud, yahuud waxay yidhahdeen yadullaahi, Ilaahay gacantiisu, maqluulatun, way xidhan tahay. Macnaha waa bakhayl bay uga jeedaan wey, oo qilli waa marka dee gacanta lagaa katiinadeeyo wax lagu xidho. Marka waxay uga jeedaan Ilaahay yani waxa weeyaan waa bakhayl. Horena waataynu u sheegnay inay yidhaahdeen in Allaha faqiir wa naxnu aghniyaa. Marka nimankaasi wax Ilaahay ay ula hadheen ma jirto wey, wax walba waa yidhaahdeen. Sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala gefka iyo dulmiga iyo xadgudubka uga galeen bay bini aadamka o dhanna dembiga uga galayaan wey. Qullat aydiihim, yani waxa weeyaan ha la xidho gacmahooda, waa habaar wey. Ilaahay gacmaha gooye, waa ummadda ugu bakhaylsan baa la yidhaha dunida yahuudiga. Yani waxa weeyaan wax ka lacag jecel iyo wax ka adduunyo jecelna ma jiro, xagga bakhaylnimadana wax kaga horeeyaa ma jiro. Wa lucinuu bimaa qaaluu, waxaana lagu nacdalay wixii ay yidhaahdeen. Bal yadaahu, labadiisa gacmood, mabsuudataani, way fidsan yihiin. Yunfiqu, wuxuu bixiyaa, kayfa yashaau, siduu doono, ciduu doonu siiya, goortuu doonuu bixiya, siduu doonana waa u bixiya. Walaa yaziidanna, wuxuu kordhinayaa, kathiiran minhum, in badan oo ka mida kuwa gaalada ah, maa unzila ilayka, waxaa lagugu soo dejiyey, min rabbika, xagga Rabbiga, duqyaanan wa kufraa, inay qooq iyo gaalnimo kasii qaadaan mooyaane inay kusoo hanuunaan hasugin baa laleeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Wa alqaynaa, waxaan dhignay, baynahum dhexdooda alcadaawa, colaadna waan dhignay, waalbaqdaaa iyo cadho, ilaa yowmi alqiyaama. Oo iyagu waa isneceb yihiin. Hadda muslimkay heshiis u yihiine, haddii muslimku meesha ka baxo iyagaa isku baabaayo. Marka cadaawadooduna waa mid mustamira ilaa qiyaamaha. Kulamaa awqaduu naara, mar kastoo ay dab shidaan, lilxarbi, dagaal dartii, adfaaha Allaahu, Ilaahay baa ka baktiya wey. Marka nimankan waxbaba uma toosaan. Marka intan yar bay adduunyada ku kibreen muddadaa 70-ka sane ee ay yani waxa weeyaan dee Falastiin iyo dhulkan ay yani waxa weya gumaysanayaan, ay dhibta ku hayaan, ee lacagtoodii iyo dhaqaalahoodiina ay ku adeegsanayaan nimanka reer galbeedka, ayaad moodaa in magacoodu kor soo kacay. Muddooyin badan baa yani waxa weeyaan dad majuusa iyo dad yani waxa weeyaan cawaan iyo waxaasi ay iska addoonsanayeen oy dunyada ku kala filiqsanaayeen, ama Yurub ha galaan ama Eshiya ha joogaan ama bari ha u kacaan, meel walba dadka ugu liita ee ugu yani waxa weeyaan dhib badan ayay ahaayeen. Mar kastoo ay qooqaan oy meel gaadhaana, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka damiyaa wey. Iminkana dee waxay marayaan halkii ugu dambeysay ayay marayaan wey. Wayascawna, waxay u sacyinayaan, fi lardi, arladii, fasaadan, wallahu, ilaahayna, laa yuxibu, ma jecla, almufsidiina, kuwa wax fasaadiya. Bal hadda eeg, walow haddii ana ahla alkitaab, Ilahi subxana wa tacala naxariis, kuwa ahlu kitaab aamanuu, ay iimaan yeelan lahaayeen, wattaqow, Ilaahayna ka cabsan lahaayeen, oo yani waxa weeyaan ay Ilaahay subxaana wa tacaala ka biqi lahaayeen, lakafarnaa canhum sayi'aatihim, sayi-aadkooda waan ka dhaafi lahayn buu lehy Alla subxana wa tacala, wala adkhalnaahum jannaati naciim, jannooyinka nicmada leh ee Ilaahay subxaana wa tacalana waa gelin lahay. Walow haddii annahum ayagu aqaamu tawraa, Towraad hadday oogi lahaayeen, iyo walinjiil, Injiil, ile labadaba waxa lagu soo dejiyey nimankaa reer Bani Israa'iile, wamaa unzila ilayhim, iyo kitaabkan Qur-aankee la soo dejiyo oo labadoodiiba meesha nasakhay, min rabbihim, xagga Rabbigood lagaga soo dejiyey, la akaluu min fawqihim, xaggooda sare ayay ka cuni lahaayeen, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostooday ka cuni lahayen. Bimacnaa cirkana waa loo barakayn lahaa, dhulkana waa loo barakayn lahaa wey. Nolol markaa raqada oo dhinac walba ka timaada ayay ku noolaan lahaayeen waaye, oo yani waxa weeyaan saas ayay noqon lahaayeen weeye. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala saas sheegaya. Ibn Abi Xaatim wuxuu warinayaa in Rasuulku sala allahu alay wasalam uu yidhi: yuushaku an yurfaca alcilm, waxay iman doontaa in cilmiga la rafciyo oo la qaado. Dabeetana Zayaad ibnu Labiid baa wuxuu ku yidhi: yaa Rasuula Allah, wa kayfa yurfacu alcilmu waqad qara'na alqur'aana wacalimna abnaa'ana? Sidee Qur-aanka yani waxa weeyaan loo qaadaya oo loo rafcinaya, sidee cilmiga loo qaadaya anagoo Qur-aankii xafidnay oo carruurta iyadiina baray? Nebigu wuxuu ku yidhi: hakiladka umuk ya bna Labiid, hooyadaa goblanta ina Labiidowe, in kunta la araaka min afqahi ahli lmadiina, waxaan u malaynayey inaad tahay qofka reer Madiina ugu fiqi iyo aqoon badan. Awalaysat itawraatu walinjiilu bayna yaday alyahuudi waannasaara? Yuhuud iyo Nasaara sow Injiil iyo Towraadba gacanta kumay haynin? Famaa agnaa canhum, muxuu u taray, xiina tarakuu amra Allah, markay amarka Ilaahay jabiyeen waxay u qabteen? Idan marka yani haddii kitaabkan Ilaahay la qaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo oo lagu dhaqmana, nicmad iyo barwaaqo iyo badhaadhahaasa lagu noolaanaya wey. Haddii laakiin la waayo, maxaa bedelaya? Silaca maanta aynu ku noolnahay ee dadkii muslimiinta ay diintoodii xor u laayihiin ayaa imanaysa weeye, iyona shareecadoodii ku dhaqmaan. Minhum waxaa ka mid a ummatun, ummad baa ka mid a muqtasidatun, muqtasida, oo yani waxa weeyaan muqtasidka fi suurati, maxaan ku ihahdaa, waxaan ku arki doonaa insha Allahu taala Faadir, yani waxa weeye saddex qaybood oo ummaddan ay u qaybsan tahay: dhaalimu linafsihi, wa minhum muqtasid, wa minhum saabiqu bilkhayraat. Marka iyaga ahlu kitaabka Ilahi wuxuu leeyahay ummatun muqtasida ayaa jirta. Markaa saabiqa inaanay soo gaadhayn oo ummaddan ay kaga horeyso ayay aayaddu tilmaamaysaa, ayuu leeyahay Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala. Muqtasida, muqtasidku marka waa qofka daacaadkana fuliya, waxyaabaha waajibaadkana wuu la yimaadaa, waxyaabaha xaaraantana ama waxyaabaha muxaramaadkana wuu ka fogaadaa. Laakiin muxuu ku dhacayaa? Waxyaaba makruuhaada ku dhacayaa, waxyaabihii sunanta ahaa ee fadliga badnaana wuu daynayaayo. Muqtasidku marka ka noocaas oo kale wey. Marka qaar saasa bay leeyihiin buu yihi Alla subxaana wa tacaala.
Wa kathiirun in badan oo minhum ayaga ka mid a saaca waa xumaaday maa yacmaluuna waxay samaynayaan. Wallahu subxana wa taala.